Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hor hadlayay maanta baarlamaanka dalkiisa ayaa soo hadal qaaday qodob la xiriira arrinta badda iyo damaca Itoobiyaanku. Waxa uuna sheegay in wakhti dheer Itoobiya ay gelisay sidii ay maranbiyood ku heli lahayd, wuxuuna ku celceliyey in ay qasab tahay in dalka Itoobiya uu helo qayb ka mid ah badda cas. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka ay fariin u direen sidii Itoobiyaanku ay bad ku heli lahaayeen. Arrintaasna waxa uu sheegay durbadiiba inay kasoo jawaabeen maamulka Somaliland, uuna sheegay in markaasi heshiis afgarad ah ay ku gaareen sidii badda cas qaybo ka mid ah ay Itoobiyaanka u heli lahaayeen, loona saxiixay. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday in arrinka ay Soomaaliya ay aada uga carootay, islamar ahaantaana is-hor istaag ay ku samaysay, isagoona sheegay in markaa Soomaaliya ay ku bixisay dhaqaale lixaad leh sidii ay kaga hor istaagi lahayd heshiiska Itoobiyaanka iyo maamulka Somaliland ay galeen. Abiy ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inay qasab tahay dhowrka milyan ee Itoobiyaanka ee ku nool Geeska Afrika in badla-aan aysan noolaan karin xilligan lagu jiro. Si kastabana ha ahaatee, waxa uu sheegay qeybo ka mid ah badda cas in Itoobiyaanku ay muhiim u tahay inay helaan. Hadal jeedinta ra-iisul wasaaraha Itoobiya kuma soo qaadin wakhtiga hirgelinta MOU-ga uu la saxeexday Muuse Biixi iyo wadahadalkii u dambeeyey ee Turkiga ka dhacayba, iyadoona Turkiga wadahadalkii kaga furmay Soomaalida iyo Itoobiyaanku qodobada qaar la isku afgaran waayey, inkastoo loo madalsan yahay 2da Sebtembar ee fooda inagu soo haysa. Hadalkan ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka horjeediyey baarlamaanka dalkiisa ayaa waxa uu u muuqdaa in Itoobiyaanku hadalkan ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka horjeediyey baarlamaankiisu ayaa waxa ay u eg tahay in Itoobiyaanku weli ay kusii dhaga adeegayaan inay helaan qaybo ka mid ah badda cas, taasi oo ay Itoobiyaanku la seexdeen maamulka Somaliland, halka Soomaalida inteedii kalena ay aada uga soo horjeeday.